Sheeganaya iyo qaar aan Somaliland ka amar qaadan oo hubaysanoo bannaanka fadhiya. Xadkina kala baydh baa la keenay. Intaa wax dhaafsiisa qofkii ku daraya hay keeno. Iga cilmi badan, igana cilmi badan, xog badanna waa ogyihiin, igana waayo aragsan. Waan sugaya, waxbaan ka kororsanaya qofka intaa dhaafiya. Oo Ceergaaba Muse Ismaaciil iyo Darxmiin ay sitaan hub oo ay isku hor fadhiyaan Warsangel iyo Dhulbahante. Habar Jeclada halkan fadhido oo isku hor fadhiyaan Dhulbahante hub. Oo xaggaasoo dhan ay fawdo tahay, xaqna way u leeyihiin. Xaaladdu say noqon ile Cabdi wuu hurdaayey in xeebaha Habar Awal ay geeyaan ciidan madaniya. Haddii la qaramaynaya mar la wada qarameeyo waxoo dhan, hadday halkaas sii dhaaftana dee ha isdifaacaan, xaq bay u leeyihiin. Marka anigu waxaan kula talinaya nin kastoo Habar Awala, xeer Ciisena waxaa ku qoran ilaa xadkan buuggooda. Qolada kalena hadday Somaliland meesha ka baxdaan waxba la kala hayn, dhulkii baa la kala sheeganaya. Marka qof kastoo Subeer Awala oo qiimale iyo sabaystiya kooxda waxaan leeyahay, war jabhada adag oo hubaysan idinkuna deegaanadiina geysta. Meesha qaran ma jiro. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inta hadha inaanay naga dumin. Si qarankii haddaba loo helo waa in runta laysu sheego. Qarankii si loo helo waa inay jabhaddii Asanam hadasho, siyaasiyiintu hadasho, culimadu hadasho, qurbajoogtu hadasho, oo la ilaaliyo dowladnimadii qarankii. Laakiin waxa weeye ninkii qurun huursadaa isagu ku uraa. Haddaa huursataan dowlad xumada saaka Somaliland taalla, qarankii aynu 50,000 qof ku weynay ee aynu wada lahayn waa in la keeno. Haddaad tidhaahdaan Garxajis baa nagu soo yaacaya sidii Cabdilaahi Darawal, Garxajis qaranka ma lehe, waynu wada leenahay. Waa dhiiggaagii, waa lacagtaadii, waa cashuurtaadii, waa deegaankaagii iyo kaygii oo laysku daray. Garxajis deegaanuu leeyihi, laakiin qaranka Somaliland ma lihin. Subeerawal ma laha, Habar Jeclana ma laha, reer ma laha. Waa dalkaagii, waa dowladnimadii inaga dhexaysay ee noo badbaadiye. Ka Garxajisow badbaadi, oo ka Habar Jeclow ka hadal, oo ka Arabow ka hadal, oo hadla. Saaka Isaaq buu isugu keenaye. Waa maxay Isaaqan jabhaddii ciidanka lala dul fadhiyaa? Waa maxay dowladdan Sheekh Isxaaq laan laydhaa? Qabiilkee kaleynu u talinaa? Qowmiyadaynu u talinaa? Reerkee saaka oo dharya qaata? Reerkee saaka axdi qarameed inaga dhexeeya inu dowlad iyo sharcinimo ka shaqaysaa? Halka Habar Jecle ma dhaafi kartid, halkaana Muse Ismaaciil ma dhaafi kartid, halkaana Subeerawel ma dhaafi kartid. Calal iyo tawxiid adoo sitaa iyo gaadhigaagu iyo Somaliland. Ma Sheekh Isxaaq baynu ku ballannay mise Jamhuuriyadda Somaliland? 40 sano waxaynu sugaynay ma waxa weeyaan xadka Sheekh Isxaaq lan ayaynu ictiraaf u raadinayna, mise waxaynu ictiraaf u raadinaynay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland? Cuqubo xaggee ka timi? Musiiba xaggee ka timi? Somaliland saaka badbaado qaran bay u baahan tahay, dowladnimay u baahan tahay. Ninka hurdayn lalaag tago talal qaran u ogolaaday u baahan tahay. Qof kastoo indheer garaday u baahan tahay. Odayga ciyaalka fataatiirta la ciyaaraya maskaxda jee xurdaan ha ku hadlaynina qaranka iyo dowladnimada. Waana doqonoo qiiqa kama dulkacdo doqonto. Haddaa isleediin xunbuu gadaal ka sixi, doqoni qiiq kama kacdo, daamankay meermeerisaa. Wuu ku baxayaa qiiqo, laakiin qiiqa baxayaa waa kuwiina wada gubaya. Haddii talaxumadan la daawado sidan u socota, waa kuwiina wada saamayn doona, waa ku aynu ku waayi doonno in Sheekh Isxaaq nabadgelyo ku wada joogo. Waa idinka arkaya habeenna sabaystaan qabanaya, xisbiga Kulmiyaan u diidaya beeshii Habarawal ina Kaahiniya Samaalawa iyo kaale guddiyadayda iyo wasiiradayda ku biira. No, waxa hadhay waa Hargeysa iyo Burco. Haddii la isku shiido dowladdaynu haynaa markaa maxay tahay? Waxaynu haynaa waa Hargeysa iyo Burco, dowladdaynu la isku shiidaya maxaynu? Cid Maraykan u safarto ka soo qaada ictiraafka Muuse keenay ee G21 ay ka carqaladaynayeen ayaa loo baahan yahay oo bartaa la dhaafsiisan waayo. Ictiraafkii Muuse Biixaa la iibsaday oo la yidhi miisaaniyadda wax noogu daray, le hungurigaa soo horeeye. Maalintuu Etoobiya tegayna Biixi Cabdi wuxuu yidhi aan dhul iyo badku siiya kaa kireeye, adna ictiraafisay. Muuse Biixina wuxuu yidhi Maraykan Base military aan ku siiye, ictiraaf isii. Cirana saaka wuxuu soo qaatay miisaaniyadda ayaa wax noogu lacag arago busaarsanay. Fakhriga ayaa qalbiga dego qolol ka samaystay. Iimaanka Waxaan idinku dhaaranayaa wallaahi oo billahi oo tallahi oo ictiraaf oo idiin imanayaa ma jiro. Maraykankana bartaasuu imanaya, lacagtana waa laga kiraysta, waa kiro, kira wey. Weliba muxuu iman inuu shakiya baan ka baqanaya oo kiradiina uu waayo, ilaa waa Cabdi baahane, inuu kiradiina waayo oo baaldiga qooshe jaamicuu soo kariyey xataa la waayo ee lacagta la deydayo. Meesha waa lasoo shaqo tegay, iimaan darra iyo lacag baa loo soo shaqo tegay. Shinni caydha oo baahan ayaa qasriga Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta. Qarankana in shinnida caydha laga buufiyo weeye. Waa nimanka ilmaadeerka iyo afarta koone ku jira talada haysta ee odayga maskaxda jeexa hurdo ee ciyaalka fataatiirta la ciyaaraya. Waa la bedelay baan ku ihi, buugaagtii Maraykankaa la bedelay. Imika maydaan maqal afarta huro xeer baa laynoo ansixinaya. Xeerku muxuu yahay? Xeer muxuu yahay? Idinkaan idin weydiinaya, xeer muxuu yahay? Waa tu aan idinka idin weydiinaye, walaalayaal, xeer muxuu yahay? Muxuu yahay xeerku? Muxuu yahay xeerku? Ma fahmaysaa? Miisaaniyadda sanadka Maraykanka in wax laynoogu daro ayay ahayd, waana maqlaysan miidiyaha. Miisaaniyad idina ictiraaf baa deydayeysaan Diisambara. Lacag China cash ku soo qaaday oo yidhi $6 billion baan Muuse ku siinaya Taiwan eri. Waa sababtay Muuse inooga soo qaaday wadada madaarka ilaa saldhigga dhexe Taiwan iyo cusbitaalkan iyo caruurteenna ku tababarata. Imka Cali Abukar baaba laga wada dhigaa Taiwan la geeyay iyo inta Cali Abukar Taiwan la geeyey. Caadi may maqlaysaa? Deetana waxaa la yidhi Kongareeska warqadaha laga ansixinaya lacag baa laynoogu daray, laakiin ina Biixi lacag muu raadin. Xukuumaddii, xukuumad walbana waxaa lagu qiimeeya xukuumaddii tagtay. Ina Biixi markaa wuxuu raadinayay haybad, sumcad iyo qarannimo, laakiin ninkani baahi iyo lacag buu u yimi, isaga iyo cayladiisa guriga lagu kala qabtaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa laga yaabaa maalin walba inay iga daba timaadaan. 8 bilood ka bacdi runtii baa bartan timi faktigii saaka u dambeysay Samaale muu magacaabayn. Waa rumiyaan idinkala hadlahay iyo xaqiiqdii dadka waan ka hor ordaa, laakiin maalin dhow arka yani darajada kale aynu sii gaadhno. Sanadkii labaad baynu ku jirnaa, silicna Ilaahay baynu ka faataxaysanaynaa. Sidan si ka xun garan maayo, kala yaaca mooyaane oo Hargeysiya Burcana ku kala yaaca mooyaane, si kaloo ka xunoo la gaadhsiin laha ma jiro. Abaaraha dhacaya qof ka jawaabaya miyaad aragta? Waayo baahane baahi ma caawiyo, abaarina abaar ma caawiso, gaajana gaajo ma caawiso. Dowlad kasta iyadaa soo fadhiisata, guddi qaran bay u saartaa, miisaaniyad baa la koodgaraysaa, ganacsatada isugu yeedhaa. Laakiin ma baahi baahi caawisaad aragteen? Ma gaajo gaajo caawisaad aragteen? Ma abaar abaar caawisaad aragteen? Ma caydh abaar caawisaad aragteen? Waa qaylinaysaa culimmadii Somaliland oo dhan baa qaylinaysaa. Dowlad ka jawaabaysa miyaa aragteen abaaraha?
Abriil buu bisanadka cusub ee soo socda 4 bilood ayaa roobka ugu dhow ee Ilaahay gacantiisa iyo raxmadiisa ku jira la sugaya. Laakiin abaar abaar caawisa miyaad aragteen? Meeday guddidii abaaruhu la saari jiray? Meeday miisaaniyaddii dowlad dadweynaha loo hadli jiray? Meeday biyodhaantii dadka loo samayn jiray? Meeday raashinadii la qaybin jiray? Waayo baahini baahi ma qabato. Cabdi baahanaa dalka fadhiya, runtana waa ka meeraysanaysaa. Ee ugu kaalaya halkan runta iyo cadaaladda iyo xaqa. Waa ka warwareegaysaan. Guddideennii abaaraha Siiraanye ee Muuse dowlad waliba lahayd meeda? Qaadhaankii intaasaanu dhiibna wax ku soo dara meeda? Biyo dhaamiskii meeday? Darxumada dadweynaheenna haysataa waa ka aamusaysaan because dad walwaalan ba hareeraha idinka yaacayo. Dowladda wax laga sheegaya, dowladda yaa leh? Subeera walba leh. Haddii Muuse lala hadlo, dowladda yaa leh? Ma Garxajis baa leh? Dowladda ma Cali Abakar baa leh? Dowladda yaa leh? Dadka baahani waayo? Miyaanay Somaliland ahayn? Malaayiin Garxajisaa gaajoonaya, tuulooyinkaygii baa lagu dhimanaya, baahiyo abaaraa dadka ka jira, qarankoo dhan bay abaartu saamaysiiyo gaajadu. Hadla dadow, faktigana waa tahay ruwaanta iyo xaqiiqda meesha taalla. Hadla, yaa leh? Daawanayo, miyaanu dalkaagii ahayn? Yaa leh dalkan? Idinkaan idin weydiinaya, dalkan yaa leh? Cidda dalkan lihi waa iyo waxaana dhibaysaa oonu diidanay danyarta iyo masaakiinta, waana dadkan caawin jiray. Indeed. Shame. Baahi baa dadka haysa, biyo la'aan, reer miigii, darxumadii, gaajadii iyo fakrigii baa isugu darsamay. Biyo la'aanina ma jirto. Dhammaan ummaddii reer Somaliland oo dhan, from Sanaag to Salal, gaajo iyo colaada isugu darsamaya, jabhado dul fadhiya. Bal imika infiisaha eeg, wax islaam barooranaysaa. Bal waxa dadkeennii laga qaaday ee baadeeg ee hawada loo dhigtay. Dowladnimaduna 40 sano sugaynay, ma inuu Hawiye lacag naga qaaday ahayd? Jooga mid $60 ugu dhuftay oo yacni.